Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya halka ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho dhacdadii foosha xumeed oo ka dhacday Ramadaankii maalinta kowda ahayd ee degmada Boondheere, oo gabar iyo wiil si xaq daraa loo dilay. Taas anoo ka tacsiyeynaya, runtii waxaan rabaa inaan ka falceliyo waxyaabo badan oo ka dambeeyey oo la rabay, macnaha dad iska dhigaya inay u hadlayaan macnaha faamilkii iyo ka murugoonaya oo mudaaharaad raba inay sameeyaan baa waxaan u arkaa inay macnaha ay sameeyeen dembi macnaha naftooda iyo waddanka inay ka galaan umaleynayo. Waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah oo rabaa inaan dadka aan kala taliyo ama aan ka waaniyo inaad qofka uu mudaharaado, qofka inuu mudaharaado macnaha wax xaq u leeyahay waay, dastuurkaana macnaha u fasaxaya. Laakiin qofka inuu burburiyo maal uu qof kala samaystay ama maal dowladeed inuu burburiyo oo ma dhismooyin burburiyo, sharciga uma ogolaanayo runtii. Taasaan runtii waxaan aad aan uga xumaaday oon rabaa inaan aan ka hadlo. Waxaa qofka muwaadinka u bannaan inuu mudaharaado si amni ah, laakiin haddaa laamigii aad baabuurta ku soconaysa inaad gubtid, bildhimadii iyo guryihii dadka shacabka lahaayeen aad gubtid, baabuurtii dowladda aad gubtid, laamiga jidka aad xirtid oo ganacsiga aad joojisid, runtii waxaa aaminsanahay waxaad aad khalad ka gelaysaa xanuunkii aad dhehaysay, waad macnaha aad u mudaharaadaysay ahaa inaad xaq u raadisid macnaha muwaadinkii, labadii qof muwaadinkaa la dilay. Marka aniga waxaan ku talin lahaa waddanka anagaa iskale, yaanan macnaha aanan iska burburinin. Meelaha la burburiyay oo aan arkay waxaa ka mid a meelaha boosteejooyin camal loo sameeyey oo dadku xayeysiisanayaan. Runtii dowladda ma iska lahayn, anugu ogahay meelaha la burburiyay dowladda iskama lahayn, dad shacaba ah oo dadka dhalinyaradaas aan isleeyahay waa lasoo marin habaabiyey baa macnaha way burburiyeen wax uu qof kale oo shaksi ah oo Soomaaliyeed in uu macnaha uu ay burbursheen. Marka waxaan dhalinyaradaas marka ka waarin lahaa in ay maarata ka waantoobaan si nabadgelyo ah. Qofku boor buu intuu soo qaato buu wuxuu dhihi karaa, mataqaana, wuxuu ka hadli karaa dhibaatadii loo geystay iyo sida xaq ugu raadin lahaa. Waxyaabaha kale aan rabo dadka inaan ka wacdiyo waxaa ka mid ah, anigu magaca dowladda ku hadlamaya, laakiin shaksi wadani aan ahay oo qof shaksi Soomaaliyeed baan ahay. Laakiin waxaan kala hadlayaa dadka waxaa ka mid ah, haddii qalad dhaco, horta marka u horeysa waxaa waaye khaladkaas waxaa mas-uul ka ah meesha uu ka dhacay, degmada uu ka dhacay yaa iskale. Ma Boondheera? Hadday Boondheera tahay, sida hadda ay dhacdo tahay, Boondheera dee waxay leedahay guddoomiye degmay leedahay, taliye boolisna waa leedahay. Labadaas qof baa ka mas-uula. Waxaa kasii mas-uula hadday sii dhaafto gobolka Banaadir bay gaaraysaa, oo gobolka taliyaha booliska gobolka Banaadir bay gaaraysaa, hadday iyo taliya gobolka, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka haddii lasii dhaafo markaas saas waaye, waxa waaye waxaan la yidhaahdo chain of command waaye, qofbu meel buu mas-uul ka yahay. Marka uma maleynayo sida loogu degdegay inay sax tahay in xaq loo raadiyo dadkii dhibkaas geystay. Waa sax waaye, wax sax waaye, annagoo dhan baa doonaynaa. Waxaan marka rabnaa in aan weliba bil Ramadaan lagu jiro, weliba lagu jiro macnaha waddan adduunka oon wax aanan caadi aan aqoonin jirin ku jirno, oo dhimasho aanan iska celin karin, oo cudur hergebna u eg oon wax lagu sheegay hadda garanayn, COVID-19 loo baxshay jiro, oonan tabar u haynin, oo Soomaali haddaan nahay ognahay heerarkeena caafimaad meeshuu maray aan ognahay, dunidii naga lacag badneed la tacaalayaan. Anugu Maraykanka joognaa, dhimashadeena 55,000 bay maraysaa. Dadka infectionkaas qaaday ilaa iyo mataqaanaa waxay maraysaa mataqaanaa ilaa 200,000. Marka waxa waaye in aan macnaha aan isdejino oo aan macnaha muhiimadda aan ka fiirsano waxa anaga meeshaan oga inaan xaq u raadino familkii la dulmiyey waa run, dambiilayaasha inaan raadino waa run. Adduunka meel kasta waxaa ka dhacda mudaharaad noocaas uu ka dhaca. Macnaha waxaan xasuustaa Paris waxaa ka dhacayay intaan hadda barnaamijkan COVID-19 kan cudurkan hadda dilaacan ka hor, wax la yidhaahdo Yellow Vest Movement, dhaqaalahay ka hadli jireen, wax badan bay macnaha ka mudaaharaadeen. Waxaan xasuustaa Hong Kong oo kale.
Mudaharaad weyn baa ka jiray oo xataa micnaha aada u violence ah baa ka jiray. Adduunka waxbaa ka dhacan. Marka waxaan rabaa in aad dadku ay ogaadaan waxay ku mudaharaadi karaan ayaga si amni ay ku mudaharaadi karaan. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inaan oga digo waxyaabaha carqaladeyn kara nabadda iyo amniga. Ta kalena waxaan rabaa inaan oga digo dadku, haddaa intaad social media soo geshid ama aad lagu sawiro oo adoo burburinayo, ogow dambiila hataa lagu soo helaya. Maxaa le sawirkaagaa lahaya. Marka waxaa la rabaa in aad ka taxadartid arrintaas oo kale. Dad yar hadday khalad sameeyaanna, macnaheeda maaha cirku inuu soo dumay. Waa in ay dadku ka fiirsadaan waxa ay dadka la hadlayaan. Marka kulligeen waa idin salaamaya. Barnaamijkayga intaas uu ku egaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.